Waa jimcihii koowaad ee Ramadaan, waa 7da bisha Maarj sanadka 2025. Ilaahay dagaalada dulmiga iyo gardarrada ah ee meel kasta ka socda cidda gardaran ayuu jebinayaa. Ciidamada SSC Khaatumo waxay gacanta ku hayaan maantay gaadiidkaas qaniimada ah ee aad u jeedi kartaan iyo maxaabiis. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen Balli Cumar. Waan idinla wadaagi doonaa dagaalkan oo 3 goor la jebiyey maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa. Hadda ayay dib isku soo urursadeen oo weerar kale soo qaadeen, waxaana ciidanka SSC oo xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanka Balli Cumar ay qorsheynayaan inay qabsadaan Oog iyo deegaanada ku sii xiga. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrinta ka dambaysa dagaalkan iyo xaaladda halkan ka taagan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena cadaymaha ituso itaabsi. Maxaabiista ciidanka SSC ay qabteen iyo gaadiidka qaniimada ah ay ciidanku gacanta ku dhigeen, waxaasoo dhan baan soo bandhigi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin, waa bil Ramadaan oo bil cibaado ah. Ninka gardaran Ilaahay guusha ma siinayo, Ilaahayna garabkiisa wuu ka baxaya. Walaalkaas Soomaaliyeed oo muslin ah oo gurigiisa jooga haddaa ku doonatidna, jab iyo naasabeel iyo halaagaas ku dhacay maantay maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa ayaa kugu dhici doona. Maalmahan oo dhan waxay wadeen abaabul ciidan, waa laga warhay. Weliba fariin aan halkan idinkula wadaagay baa jirtay, Ramadaantay weerara bilaabayaan. Sanaag baa la tegey, wixii lagu sheegayay ciidan baa la qaramaynaya iyo heblaayaa la qaramaynaya, abaabul dagaal oo ay rabeen inay soo qaadaan ayay ahayd. Waxaana istijaabinaya yarkan Arab ee loo yaqaana Nimcaan Gaaxnuug, kaas oo lagu bedelay Nuux Taani baa istijaabinayay, wuxuuna ku furtay mudaxileedkiisii loo dhiibay ciidanka maamulkaas in hub iyo qaniimo gacanta looga dhigo. Nuux Baasta Macaane isaga ayaaba mataqaanaayay ka fududba. Nuux Baasta Macaanaaba xoogaa la qaatay, kan Arab ee yar ayaaba Nuux Baasta Macaane ka dilif dhow, dilif dhowaa buu yidhi madooliba. Waa kuwaana ciidamada SSC Khaatumo qaniimadii oo ituso itaabsi ay gacanta ku dhigeen iyo qabashada deegaanka Balli Cumar.
Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horreysay, ilaa 3 gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaariga sii daa, sii daa. Imisa noocaad ka haysaan?
Ciidankan SSC Khaatumo iyagu qaniimada u fadhida, bal idinku mataqaanaa mucjisadaas arka, qaniimo baa u fadhida, waayo rag gardaran ma aha, rag deegaankooda jooga wixii soo doontana afka jibinaya weeye. Bahashan qaniimada ah iyo maxaabiistan ba isaga fadhida iyaga. Hadduu dagaal dhaco qori AK-47 Allah ka dhigay hubbay qabsanayaan. Maanta ujeedaan gaadiidkaas gaariga dhashiikaha ah ee qorigu saaran yahay, maleeshiyaadkii saarnaana way ka carareen, qeybna gacanta lagu hayaa, ciidankuna gacan ku-xayntaasay xaqiijiyeen. Saacaddan idinla hadlayana maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa waxay soo qaadeen weerar rogaal celis ah, waana lagu jabiyey sidaan wararka ku helaya. Wararkeena dambe aad ku daawan doontaan. Gaadiid kale ayaa la soo warinaya inay ciidanka ay gacanta ku dhigeen SSC Khaatumo. Qolyahan waxaan leeyahay, war nin gardarayna ma guuraysto, waa bil cibaado. Ku farci mayno wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya, mana taageerayno wiil Soomaaliyeed oo mataqaanaaye wiil yar oo asaagiisa oo taliyo ciidan laga dhigay aan istijaabiye ii dhimo uu leeyahay, ma ku farxayno. Arrintan waxay salka ku haysa waa ogna. Qolyihii Habar Jeclo oo mataqaanaaye maalmahan abaabulka wadayna waa lala socday, waa lala socday. Xogtuna waa intaan idiin sheegay. Wax qaramayn la yidhaahda ma jirine, abaabul dagaal buu ahaa. Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi, war meeshaan nabadi kama soo socotee yaan layna gaadin, buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Muuqaal mataqaana maalmo kahor uu hadlayay, meeshaan mataqaanaaye nabadi kama soo socotee yaan layna gaadin. Waa taasaa marka ciidankeeda sii Khaatumo guul baan u rajaynayaa. Maxaabiistaas ay gacanta ku dhigaan hala daryeelo.
Mataqaanaa gaadiidkaasi hubkaas mar walba waa gacanteenna, qaniimadu mar walba waa gacanteenna, guushu mar walba waa gacanteena. Rabbi subxaana wa tacaala annagu nala jiraayo, garabkeenna ka bixi mayo marna. Dulmi iyo gardarro yaan la samayn. Ciidamaduna ciddii soo aada way iska dhicinayaan. Askarigu wuxuu u dhaartay tuutaha u gashadaa in qorigaas uu wax ku dilo. Markaan leeyahay wax ku dilo, ma inuu cid kasta iska dilayo, waa inuu sharafta dalka iyo deegaanka ku dhowro, ku ilaaliyo. Askariga SSC Khaatumo markay haddii lasoo weeraray gacmaha ma laabanaye, sidaanoo kale wax u qaniimaysanaya. Qolyaha waxaan leeyahay Habar Jeclo, idinkaa qodaxda isku sii fogeynaya, qodaxda idinka ayaa isku sii fogeynaya. Haa, maalin walba qaniimo horle noo keena, maalin walba qaniimo horleh noo keena. Annaguna waxaan ballan ku qaadaynaa inaan idinka qaniimaysano, idinka qaadano, deegaan hor lehna idinka sii qabsano. Ciidamada SSC Khaatumo markii Buqdharkayn jiidaheeda lasoo weeraray waxay horay u qabsadeen Balli Cumar, waxaa ku xigta Oog. Ilaa maalinta aan Burco ka soo gaarayno idinku dagaalka soo wada, ha daalinina. Ha ma annaguna horay baan usii soconaynaa, kama soo laabanayno. Ciidanka SSC meel kastoo ay qabsadaan, fariisin kastoo ay qabsadaan, waa sida Daacish oo kale. Daacish hadday ciidanka Puntland ka soo laabtaan markay dagaal ku soo qaadaan, maxaa la xaqiijiye? Waa waxba. Waa inay ciidanku horay usii socdaan, waayo nimankan sidai argagixisanimadii u dhaqmayaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, dhiig walaal Soomaaliyeed inuu daato cidna ma rabto. Iyagaa marka weerarka soo qaadaya, marka waa in horey loo ruqaansado. Hadda Balli Cumar baa la joogaa, Oog iyo waa in la qabsado, jiidaha kusii xoga waa in la qabto, waa in sidaas loo socdo, sida ciidanka Puntland ay u qabsadeen Dharjaale, Balidhidhin ay u tageen Turmasaale, Gaatir Oodan, ilaa ay xaqiijiyeen magaala madaxdii Shabaab. Sidaasoo kale Daacish iyo maleeshiyaadkan Somaliland waa same, waxba isma dhaamaan. Waa laba argagixiso weeye, laba argagixiso. Argagixiso qof kasta oo ummad islaama oo degan oo ramadaanteeda iyo cibaadadeeda ku mashquulsan argagixinayo, weerar ku qaday, waa argagixiso. Marka waa laba argagixiso, waa same. Waa inay ciidamadu mataqaanaa guulaha ay xaqiijinayaan ay saldhigyo ciidan ka samaystaan oo ay horey usii dhaqaaqaan. Ha ninkii marka ay caana kaga daadanayaan iyo ninkii dhulka wax ka yaalaan ha la arko. Adigu gacmaha taagi, ha adigu yaysan kula xumaan, qodaxdan ha isku sii fogeyn. Intaas anigu leeyahay. Ha xabaaliyo ninkeed loo kala teg, waxa meesha ku leenayo waa Habar Jecel, waa laogyahay. Idinku marka deegaanadiina ciidanka SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigaan ha ka shaqaynina. Maalin maalinta ka dambaysa laydinka qabsado, marka ugu dambaysa Burcaa la tegaya. Waa siday wax ku socdaan, waana go'aanka ay qaateen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca leh goobihii maleeshiyaadka ay kaga carareen deegaanadii la qabsaday oo dhan, mataqaanaa Baajiro ay kaga carareen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa soo gaaray markaas dhaawacyo fudfudud. Waana ujeedaa dee askariga hub iyo qaniime helay, xataa hadday rag ka dhinteen, wuxuu xaqiijinaya isaga guusha uu ku tusayo oo uu ku cadaynayo. Waxay muujinaysaa inuu guul ka gaaray ama natiijo ka gaaray dagaalka, inuu natiijo dagaal ka gaaray bay xaqiijinaysaa aad iyo aad. Marka ciidanka SSC waxaan leeyahay war qaniimada ha Habar Jeclana waxaan leeyahay dharbaaxadana ku horeeya, dhulkana isku tuuray idinku. Qofka dhulka ugu horeeya ku dhacyana waa idinka, qofka dagaalka iyo baqbaqda iyo weerarka qaanaya waa idinka, dhulkana ku horeeya. Wabilaahi towfiiq, intaasaan ku sugfay.